Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii lixaad ee bisha Ramadaan. Waxay noo socday koorskan ku barnaynay content creation and social media marketing. Dabcan waxaan qorsheynay koorskan bishan Ramadaanka dhammaanteeda inaan soo gudbino. Qeybo ayaan u kala qaadnay haddii aad nagu cusub tahay dabcan, oo waxaan u kala qaadnay qeyb technical ah iyo qeybo aan wixii natiijo ku keenayno. So isbuucan weli waxaan ku jirnaa technicalkii, waxyaabahan u baahannahay sida editingka, designka, YouTube-ka, Facebooka, wax kastoo aan u baahannahay oo ku saabsan technicalka inaan barano ayaan isbuucan ku talagalnay. Isbuuca labaadna aan toos u bilowno inaan xaysiimo sameyno, inaan natiijo xaysiimada aan fiirino, adiga wixii aan barnay inaan natiijo ku keenno, ficila u bedelno ayaa noo bilaabma doona. Ilaa isbuucyada dambe aan gaari doono inaan baran doono xirfado kaloo muhiima oo na kaabi doona. Shalay marka waxaan soo qaadanay sidee muuqaalkii aad duubtay u edit gareyn kartaa, sidoo kaletana aad u adeegsan kartaa muuqaalada AI-ga ah for content creation. Maanta marka waxaan qaadan doonaa sidee YouTube channel dhammaystiran loo sameeyaa. Waxaan sameyn doonaa Gmail cusub oo aan ka bilaabi doono. Haddii ay markii kugu horeysa tahay, sidee Gmail cusub YouTube cusub ugu sameysan kartaa? Haddii aa hore u lahayd, dabcan qof kasta oo YouTube-ka daawada oo subscribe saari kara channelada kale, like ka bixin kara, comment ka bixin kara, already wuu leeyahay dabcan Gmail oo YouTube-na saasuu ku leeyahayba. Marka waxaan ka bilaabi doonaa qofka aanan lahayn ama qofka aan fahansaneyn inaan Gmail sameyno, inaan channel cusub sameyno, inaan kadibna aan channel art dib u design gareyno, thumbnail one inaan sameyno oo thumbnail qayb koowaad ah, thumbnail two dabcan mida hoos kasoo bilaabayno, thumbnail two asagana ah mid aan isticmaalino template, iyo thumbnail three oo ah mid aan isticmaalino AI. Badanaa thumbnailada anigaan soo geliyo waa aragteen, waxaan u adeegsadaa AI. Marka ayadana insha Allahu tacaala haddii aa xiiseynaysa inaan muuqaalo ka sameeyo sida thumbnailadaas u sameeyo, ayadana qeybaha hoose ay ugula wadaagi doontaa. Ugu dambeyn muuqaal ayaan kusoo upload gareyn doonaa, and then YouTube waxaan ku sameyn doonaa verification oo waa verify gareyn doonaa si aan awood ugu yeelano inaan soo post gareyn karno maalinkii dhowr muuqaal, muuqaalo ka badan 15 daqiiqo live soo geli karno. Waxaana looga baahan yahay inaan verify ku sameyno. Marka isla muuqaalkan ayaan verify ku sameyn doonaa, kadibna waa soo xiri doonaa. Inkastoo maanta ay howlo fara badan ii yaalaan, haddana ma raba inaan streakga jebiyo oo 30-ka maalmood. Waxaan rabaa sidii aan idinka ballan qaaday inaan soo muuqdo, kadibna aan idinla wadaago muuqaalo waxtar leh. So marka casharada hadda aan kula wadaagi doono waa casharo hore ah u duubay oo aan isku kaa soo aadaadiyey. Dabcan dee waxaan duubay bil ka hor aan duuba malina, koorsay qayb ka ahaayeen dabcan. Marka intii muhiimka ahayd ee maanta u baahnayn ayaan isku ka aadaadiyey. Ka faa'iidaysi wanaagsan, kusoo dhawaada, aan isku aragno dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum. Hadda marka waxaan ka bilaabaynaa inaan Gmail cusub sameyno. Halkan waxaa ujeedaan teleefonkeyga, waxaan soo galayaa applicationka Gmail. Intaa kadib Gmailka gudaha u soo gal, and then halkan dib uga soo laabo. Qaybtaas kore iconka ayaan click ku siinayaa. Kadib hoostaan imaana, dabcan waxaan leeyahay add account, add another account, click ku sii. Kadib waxaad doorataa Google, halkaan qorantaa Google-ka dooro, and then waxaa leenahay create account. Create account ku dhufo. Kadib waxaan dooranaa for my personal use. Kadib halkan kore waxaan gelinaa magaca koowaad iska gasho. An hadda waxaan gelinaa Shumac Agency oo kale. Agency qaybtan hoose aan keenaa, kadii soo halkan hoose ii keen, paste igu dheh. Kadib waxaan leeyahay next. Intaa kadib halkan da'daa dhalata gasho, January aa iska gashanaa, kowdeeda ma naqaano dabcan anaga kowdeeda mar kale. And then waxaan dooranaa halkan genderka male. Haddaa gabar tahay female dooro, haddaa rag tahayna maleka dooro. Kadib waxaan leeyahay next. Halkan wuxuu leeyahay yes. Halkan waxaan gelinayaa dateka, waxaan iska gelinayaa 1980-kii aa dhashtay. Kadib waxaan leeyahay next. Intaa kadib waxaa isoo baxayo dhowr qeyb: Shumac Agency 13, Shumac Agency, Shumac Kan koowaad aan dooranaa. Marka waxaan leeyahay Shumac Agency 13, and then waxaa leeyahay next, and then password au yeelanaa. Marka halkan password au yeelanaa, passwordka kaa qarsado. Waxaan leeyahay kadib waxaan leeyahay next. So hadda marka waa lii sameeyey, waxaan screenshot ka qaadanaa Gmailkayga si aan u iloobin. Next waxaan leeyahay, next aan leeyahay. Intaa kadib hoos soco, waxaa dhahdaa "I agree". Waxbaa qaldan uu leeyahay. Waxaan leeyahay next. Maxaa qaldan talow? Hadda ay la socota marka halii yarka haddaan soo sameynayna emailka, markaa dhammaad ka sii marayna, wuxuu noo soo qoray "Something went wrong". Marka waxaan fiirinaynaa in emailkeeni noo sameysmay in kale. Hadduu noo sameysmay, horaa uga soconaynaa. Hadduusan noo sameysmin, waddadii hadda soo marno baa mar labaad maraynaa. Waxaan leenahay halkan soo fur, kadib waxaa imaataa Gmail application, kadib qaybtaas kore iconka ku dhufo. Halkan hoose marka waxaa rajeynaynaa inuu noo soo galo emailka hadda aan sameynayna. Waa kana qaybtan hoose. Yes, waa kana, Shumac Agency, shumacagency13@gmail.com. Waddadii hadda aniga mar baa soo maraysaa, user aa soo sameysanaysaa, kadib password, and then waxaa dhihi doontaa save. So hadda anigu ii sameysmay, keligaan ku siin doonaa. I hope inuu email shaqeynayo yahay. Boom, wuu ii shaqeynaya. Marka waxaan isticmaali doonaa Gmailkan iyo passwordkan u sameysanay, kadib waxaan ku furan doonaa YouTube channel kaaliska araga. Aan isku aragno casharka midka xiga. Mahadsanid. Assalaamu calaykum. Qaybtaa marka insha Allahu tacaala waxaan dhammaystiri doonaa ama aan kasoo dhex bixi doonaa. Halkan waxaa yaala to do listiga waxyaabahan sameyn doono. Number 1, hadda waxaan soo sameynay Gmail account. Next waxaan ku xijin doonaa inaan abuurno YouTube channel dhammaystiran. Si markaa u abuurno, waxaan imaanaynaa halkan browserka, kadib waxaan soo furaynaa Chrome browser. Intaa kadib number 1 waxaan soo geli doonaa Gmailka aan soo sameysana. Waxaan leenahay add account, kadib waxaan leenahay sign in. Halkan waxaan gelin doonaa emailka aan soo sameysanay wax yar ka hor. Wuxuu ahaa shumacagency13@gmail.com. Kadibna waxaan leenahay next. Intaa kadib waxaan gashanaynaa passwordka aan soo sameysanay, and then waxaan leenahay next. Hadda way noo qaatay oo Gmailkeenii waxaan kusoo furnay Google Chromeka. And then waxaan leenahay "Yes, I'm in." And then waxaan leenahay, wuxuuna weydiinayaa daaqadan yar oo magacaaga. Hadda waxaan iska dhan iska dhehaynaa. Kadib waxaan leenahay noo weyney. So hadda marka waxaan bilaabaynaa inaan furno akoonkeenii Gmail aa dhehee YouTube-ka inaan furno. Halkaan marka waxaan qoraynaa YouTube, YouTube, YouTube aan qoraynaa. And then wuxuu leeyahay "I am not a robot." Robot miiniyow. Waxaan weydiinaysa maxaa waaye? Traffic light, next. Buses, baska waa kanaa. Baskan dooro. Wuxuu taagan yahay robot maa tahay? Robot miihi, mii jeedma inaa bini aadan ahay. Waa qalday. Meesha biyaha kasoo baxaan dooro u dhahay. Waa kaa shakin inaa robot tahay. Robot miihi, sankii waa taaba karaa kaasa. And then waxaan leeyahay verify. Hadda waa lii gudbiyey, soo gala lidhe. Marka hadda waa soo galnay. Waxaa leenahay YouTube-ka dooro. Intaa kadib wuxuuna keenay YouTube-ka. Hadda aniga ma rabno inaan noqono consumers, isticmaalayaal inaan noqono ma rabno. Waxaa rabnaa producers inaan noqono, dad wax soo gudbiya inaan noqono. Si aan wax u soo gudbino, waxaa imaanayna halkan qaybtan, waxaa leenahay create, inuu upload video leeyahay. Halkaan imaanayaa qaybtaas geeska, kan iga xir, qaybtan geeska imaana. Kadib waxaa leeyahay create a channel, channel ii samee. Waxaa rabaa maanta kadib inaan noqdo Creator ma noqdo inaan, ma rabo inaan noqdo consumer, qof wax uuna isticmaala, inaan wax soo gudbiyaa rabaa. Marka waxaan leeyahay create a channel, and then waxaa u baxsanaa magac. Let's say waxaa leeyahay Shumac Media oo kale, Shumac Media. Magacaaga caadiga isticmaali kartaa oo aan kugula talin lahaa inaad isticmaasho magacaaga caadiga ah ayaa fiican inaad isticmaasho. Ani waxaa jira YouTube hadda aan leeyahay, almost hadda markaad daawanayso wuxuu ku dhow yahay 5,000 oo qof oo subscribers ah. Magacayga isticmaalaa. So marka hadda waxaa rabaa in adiga ku tusiyo sida kan aad u abuuri karto. Markaad dhammaysto muuqaalkan waad abuuran doontaa. Hadda hore u lahaydna magacaaga markasta kugula talin lahaa inaad ku bilowdo si aad u dhisto personal brand, shakhsiyad la yaqaano si aad u dhisto. So qof Shumac kugu wacaya dhow ma jira, mogtahay. And then waxaa leenahay halkan select for. Hadda ma dooranayno, ha kusoo laabano. Intaa kadib kan hadda profile ma saarayno, keliya waxaa abuuranaa channelka. Wuxuu halkan noo sheegayaa in usernameken uu yahay Shumac Media. Kadib waxaa leenahay create channel. Hambalyo, waxaan saas ku abuurnay YouTube channel. Hadda YouTube channel waa leenahay. Wuxuu leeyahay create content, wax soo geli le, macnaha wax xog soo geli. Halkan imaaw, create uu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay dee halkan YouTube Studio u geen doonaa. Markuu YouTube Studio geeyo, wuxuu weydiin doonaa inaan soo gelin karo muuqaal iyo wax walba u baahanahay. Marka intaas waxay ahayd hadeertan inaan abuurno YouTube. Welcome to YouTube Studio. Hadda ma rabo inaan muuqaal soo geliyo. So next waxaan ku tusi doonaa ama aan ku baran doonaa, haddii la yiraahdo, inaan design gareyno YouTube profile picture, kadibna YouTube-keenii aan u habayno logo iyo sidoo kale qaybta dambe ee background-ka ah. La socod wanaagsan cashirka midkaan ku xiga. Mahadsanid. Assalaamu calaykum. Cashirka midkii ka horreeyay waxaan kusoo baranay sida loo sameysto profile picture iyo haddaad rabto logo, adiga xarafka magacaaga waxaa rabtid ka bilaabmo sida u samaysan kartid. Hadda marka waxaan baranaynaa sida loo sameeyo YouTube channel art. Dhammaan waxyaabaan waa sameynaynaa. Kadib hal mar ayaan waxaan tegi doonaa YouTube-ka oo ku shubi doonaa qayb kastaba iyo waxa ku muhiimka ah. Si markaa u sameyno channel art, waxaan imaanaa halkan templates. Marka hore barnaamijka soo gal. Kadib halkan waxaa ku qortaa YouTube channel art, search dheh. Waxaa kusoo bixi doona kuwo kala duwan. Kuwa mid kamid ah dooran doontaa. Saa hore kugu soo sheegay, qaar kamid waa lacag, qaarna waa bilaash. Anaga bilaashka naga badan. Marka ma rabo inaan ku dabaqo, waxaa rabaa qoraal yaro simple inaan raadsado. Kadib waxaa leeyahay kan oo kale imaana, hoostiisa waxaan ka raadinaa kuwo kale oo kasii habboon oo kasii dabacsan. Let's say waxaan dooranaa midkan oo kale, midkan oo kale aan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay customize this template. Qoraallo fara badan iyo sawirro fara badan ma rabo, wax simple ah rabaa. Kadib kanaa marka wax ka bedelaa, kanaa wax ka bedelaa, birahan gymkaa ka bedelaa, halkan waxaan ku bedelaa magaceyga. So magacaaga wuxuu noqon karaa, let's say halkaan double click siinaysaa. Double click markaa siiso, halkaan marka waxaan qorayaa magacaaga. Tusaale hadduu ahaa Cabdisamed oo kale, Cabdisamed, Cabdisamed aad qori doontaa. Si markaa ula ekeysiiso, halkan qaybtan geeska qabo, saan u dareegare. Haddaan geesahan soo qabo, saa usoo yaree. Haddaa rabto magacaaga inaad ku qortid waay. Haddaad rabin magacaaga inaad ku qorto, magac kale rabtid inaad isticmaashid, waa simple ayadana. Waxaan leeyahay double click ku sii. Kadib magacii hore u isticmaalin wuxuu ahaa Shumac. Kadib halkan imaw, qaybtan geeska saan u dareegare. Qaybtan hoosena waxaan raacin doonaa media and agency oo kale. Kadib waxaa leeyahay iyadana qaybtan qabo, saan ula ekeysiiye, and then halkan soo qabo, saan ula soo ekeysiiye. So hadda marka logodan oo kale iga tir, uma baahni. Kan waxaan sameynayaa, kan dooro, shift qabo, kadib kana dooro, and then dhexdan ii keen, dhexdii waadi. So marka kuwaan uma u baahni oo maxaa lahaye birahan waa iska daleedi karaa labadoodaba, farahan ka qaadayaa. Mana rabo qoraallo waaweyn inaan kusoo qoro tiro badan. Haddaa rabo farta inaan bedelo, click aan ku siinaa. Kadib waxaa imaan halkan farta qaybtaas kore. Kadib farta waxaa ku bedeli kartaa hadba adiga waxaa rabto. Let's say hadda waxaan ku bedelayaa tan oo kale aan ku bedeli karaa, saanu noqonayaa. Kadib saan dheh, and then saasuu la ekeysay. So midiisa hore aan ku daynaya, Control Z aan leeyahay, tan igu daa. Ma rabo marka inaan waxyaabo badan sawiro u yeelo.
Keliya marka hadda waa diyaarsaday channel artkeygii, sidaan ayaan ku daysanayaa. Adiga marka adiga ku jirtaa designka hadaa ku badinaysa, haddii kale ani markasta waxaan jeclahay simplicity-ga, waxaynaan simple ka dhigno, aan soo gaabino si aan u noqonin perfectionist oo wax qurux badan aan u raadinin, kadibna waqti uusan nooga lumin. Hadda marka waxaan samaysanay logo haddaan rabno inaan isticmaalno, profile picture iyo sidoo kale YouTube channel art. Next waa dhammaysan doonaa dabcan wax kasta ugu baahanaya Canva, kadib hal mar aan YouTube ka tegi doonaa. Next waxaan ku bari doonaa sida loo sameeyo YouTube thumbnail. YouTube thumbnailka waa laga maarmaan, waana muhiim. La socod wanaagsan, mahadsanid. Assalaamu calaykum. Sida hore kugu sheegaba, hal mar waxaa rabaa inaan ka dhammaano Canva, waxaynaan ka qaadano, kadibna aan YouTube kala aadno. So marka koowaad waxaan kusoo laabana halkan, kadib kan iga xiraan leeyahay, kan halkan ii yaala. Halkan marka waxaan ku haystaa sawir ama logo iyo sidoo kale channel art. Next waxaa inoo xiga thumbnails. YouTube thumbnailku waa muhiim, maxaa yeelay waa aragteen muuqaalada markaad daawanaysaan YouTube-ka, waxaa kasoo muuqanaya qaybta kore qof dhahay iyo qof dhahay, waa aragteen maano. Kuwaasaa marka waxaa la yidhaha YouTube thumbnail. Kuwaasaa marka sida loo sameeya baranayna hadeertaan. Halkan baa waxaan qorinaa mar kale templateska imao, kadibna halkan waxaa ku qortaa YouTube thumbnail. Waxaan qortaa YouTube thumbnail and search dheh. So markaa qorna YouTube thumbnail, waxaa noo soo bixi doonaa thumbnailo kala duwan. Saa ujeedaanba, qaar waa free, qaarna waa lacag. Anaga kuwa freega isticmaali doonaa mar kastaba. And then waxaan ka dooranaynaa mid kamid a kuwan. Let's say waxaa leenahay kan oo kale aan dooranayaa, maadaama simple uu yahay. Kadib waxaan leeyahay customize this template. So qaar ka mid a waxaa arki doontaa halkan ayagana u eg kuwa hadeertaan. Kan oo kale haddii aan doorto, kadib waxaan dhihi doonaa customize this template. Hadda marka noo soo furmo YouTube thumbnailka, waxbaan ka bedelinaa. Marka sawirkaa ka bedelinaa, sidoo kale waxaan ka bedelinaa qoraaladan. Let's say sawirkaan ka bilaabeynaa. Halkan waxaan leenahay upload image. Saa ujeedaanba, sawirkan wuxuu leeyahay background uu leeyahay. Backgroundka waxaan kaga soo cuni doonaa halkan waxaan leenahay remove bg. Kadib waxaan leenahay remove bg ku dhufo. Dabcan Canva wuxuu leeyahay background removal oo halkaan ah, laakiin lacag waa ma rabna annaga lacagta. Marka waxaan rabnaa inaan jiid gareyno. Waxaan leenahay upload image. Kadib upload waxaan leenahay sawirka meesha yaal noo raadi, sawirka meesha yaala noo raadi. Let's say kanba dooro. Kadib waxaan leeyahay open. Intaa kadib waa liiga cuni. Waxaan leeyahay halkaan dooro, kadibna download ii dheh. Hadda waxaa haystaa sawirka isagoo background la-aan ah. Waxaa kusoo laabanaa halkan, kadib waxaan leeyahay sawirka halkan soo geli, halkan ii soo geli. Intan waxaa leeyahay sawirkan iga cun. Kii hadda background ka qaaday dooro, waa kana, halkan ii soo dhig, meeshaan saan iga dhig, and then meelahan ii gee. So qaabkan backgroundka kaga soo qaadi kartaa sawirkaaga, laakiin waxaa laga yaabaa weli quality-ga inuusan fiicnayn. Qaab kale aan kula wadaagaya. Qaabka labaad waxaa imaanaysa halkan browserka, kadib waxaa ku qortaa Photopea. Photopea waxaa leeyahay photopea.com ku qor halkan, ama Photopea ku qor. Kadib halkan kali ku sii. Haddii marka tan uu backgroundka markaa ka qaado oo quality kaa yaraado, halkan ay imaanaysaa Photopea. Kadib waxaa leedahay start using Photopea. Kadib waxaa soo gelinaysaa sawirkaagii. Let's say marka waxaan leeyahay sawirka meesha u yaalay raadi, sawirka meesha u yaalaan raadinayaa. Kadib sawirka wuxuu ii yaalaa meelahan. Let's say waa kana, kan oo kale aan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay drag ku soo dheh, halkan drop ku dheh. Marka halkan sawirkaaga drop ku dheh. Kan marka waxuu iga caawinayaa quality-ga sawirka inuu ii ilaaliyo. Kadib waxaa imaanaya qaybtaas kale qorantaa select, and then waxaan leeyahay subject, and then okay aan leeyahay. Dabcan xayeysiin yaroo ku tusinayaa si uu kugu sameeyo amaba si bilaash kugu sameeyo. Haddii Photoshop aad isticmaalayso, simple, way sahlan tahay.
Xaysiinta inaad dhammaysto waayo oo ayada dhan aad daawato. Marka shaaxan ku dul cabaa marka xaysiinta. Ugu dambeyn, 4 second, 3 second, 2 second, 1, boom, way dhamaatay. Hadda marka xaqa u leenahay inuu nooga jaro backgroundka. Wuxuu doorayaa dabcan backgroundka ayuu noo doorayaa. Hadda wuu noo dooray. Kadib halkaa hoose imaaneysaa, halkan hoose imaaneysaa, waxaa leedahay waa naga cunay. Kadib waxaan leenahay halkan qaybtaas kore ima file. Kadib waxaa imaataa halkan ay qortay export. Kadib PNG dooro, halkan PNG dooro. Kadib waxaan leenahay save. So sawirkeena qualitygiisa hadda waan loo ilaaliyey oo waxba qualitygiisa nagama dhumin. Waxaan kusoo laabanaynaa halkan hadhee meeshii thumbnailka. Kan saa ujeedaan ba caweer caweer oo noqdo xoogaa yar. Kan waa iska daleedeynaa. Midka haddana loo sameeyey ayaan soo qaadanaynaa, halkan aan keenaynaa. So waa kana marka isagoo nadiif ah oo qualitygiisana fiican yahay, qualitygiisana fiican yahay. Halkaan aan keenaynaa. Marka haddaan rabo inaan dhinaca kale u wareejiyo, waxaa imaanaya qaybtan, waxaa leeyahay flip and then horizontal and then saasaan ka dhigaya. Marka intaa kadib waxaad samayn doontaa inaad wax ka bedesho qoraaladan. Kanoo kala dooro, iska daliil hadaad u baahnayn. Kan uma double click ku sii and then waxaa leedahay "Welcome to YouTube" oo kale to. Kadib halkan click ku sii, saan u yar weyney, saan usoo yareey. Kadib waxaan leeyahay meelahan ii keen. Kadib kan click ku sii and then waxaan leeyahay YouTube. Saasaa marka waxaa ku bedeli kartaa qoraalka. Haddaa rabta colorka inaad ka bedesho, click ku sii, halkaan imaw qaybtaas kore. Kadib waxaan ka dhigayaa white. So tan marka waxay ahayd markaa isticmaalayso template, markaa isticmaalayso template hore u diyaarsanaa, wax ka bedbedeleyso, waxa adiga baahidaada ku bedelinayso, sidee u isticmaali kartaa ama u samayn kartaa YouTube thumbnail. Casharka midkan ku xiga waxaan kugu bari doonaa sidee adiga iska ugu samaysan kartaa from scratch, inaad hoos kasoo bilowdo, sidee u samaysan kartaa. Taasaana kasii fiican marka aad template isticmaalayso. La socod wanaagsan, mahadsanid. Assalaamu calaykum. Halkan waxaa inoo yaala dabcan YouTube thumbnailka aan hore u sameynay ee aan isticmaalayna template-ka. Hadda marka waxaan kutusi doonaa sidee mid adiga iskaa u samaysan kartaa. Ugu horreyn waxaa imaanaysa halkan. Kadib waxaan leeyahay template iga xir, template dambe uma baahni. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtaas kale ku qoran tahay create. Halkan create click ku sii. Kadib waxaa imaataa halkan hoose ku qoran tahay custom size. Halkan custom size click ku sii. Kadib halkan waxaa ku qortaa 1920 by 1080 and then waxaan dhihi doonaa create new design, create new design. Waxaa liisoo furi doonaa marka blank space amaba shaashad cad oo u baahan hadda anaga inaan kalareyno, kusoo darno sawirro iyo waxyaabaha anaga rabno thumbnailka inoo yeeshto. So qaybtan geeska waxaa igu soo muuqan doonaa thumbnailo u dhadhow ama u eg. Marka kuwaan ma rabo, anaa rabo inaan sameysto. Markaad thumbnail sameynayso, marka thumbnailkaaga si uu noqdo mid attractive ah, marka koowaadba wejigaaga zoom ha soo ahaado, marka labaadna qoraalada ha weynaadaan. Intaasaa ugu muhiimsan. So marka waxaan leenahay marka koowaad backgroundka madow aan ka dhigaa. Backgroundka si madow uga dhigo dooro. Kadib qaybtan kore imaw and then waxaan ka dhigaa black. Next waxaan soo gashanaa sawirkii. Uploadiska imaana halkan. Sida loo soo geliyo sawirka, sida looga qaado backgroundka, I hope inaan hore usoo baratay. Kadib waxaa imaanaa sawirka quality lahaa, kan uu ahaa, kanaan dooranaa, kanaan dooranaa. Kadib halkan iyo kan waxaan leeyahay halkan qabo, kadibna yara weyney, zoom ka dhig. Saa ma jeedaa? Saas ha ii ahaado. Waxyar waa yar qurxina. Waxaa imaana halkan elementiska, halkan elementiska imaana. Kadib waxaan ka dooranaa shapes and then waxaan dooranaa ellipse shape. Shapeka sida bisha camal ah ayaan dooranaya. Kadib colorkan ka bedelaya, waxaan ka dhigi doonaa white ama waxaan ka dhigi doonaa yellow, orange aa dhehe. Kadib saan usoo yara weyney. Kadib waxaa ugu aadisaa qaybtan dambe uga aadi. Wejiga dhinaca ka qariyey, haddaa rabto wejiga ka qari. Kadib waxaa imaana halkan position. Kadib waxaa imaana layers.
And then waxaan geynaa qaybta dambe, qaybta dambe aan geynaa. Haddaa rab waxaa u yeeli karaa corner. Halkaan imaanaysaa corner, and then waxaa leedahay yaro weynaya cornerkiisa. Colorka cornerkan waxaan ka dhigi doonaa lasi. Waxaa imaanaysaa halkan, kadib waxaa leedahay stroke u yeel, and then colorka stroke waxaan ka dhigi doonaa white. Colorka dooro, halkan dooro, kadib waxaan ka dhigi doonaa white. And then saa ujeedaanba wax yar aa qurxinay. Kadib thumbnailkan waxaa yeeli doonaa qoraal. Halkaan imaana text, kadib waxaan leenahay add a heading, kadib waxaan leenahay content creation oo kale. And then waxaa imaana halkan, waxaa leeyahay enter dheh, laba qayb iga dhig, kadib meelahan ii keen. Intaa kadib waxaan sameynaa halkan click ku sii fontiga imo halkan kore, kadib waxaan dooranaa fonti far waaweyn leh, kanoo kale aan dooranaya, kanoo kale ayaan dooranaya. Kadib waxyar waxaa imaana halkan qaybtan ay qoranta advanced settings, kadib waxaa leeyahay line height-ga soo yaryaray, kadib halkaan imo yaro weyney, yaro weyney. So intaas marka ugu muhiimsan markaa YouTube-ka sameynayso, sawir zoom in ah wejiga kasoo muuqanaya. Markaa rabto dabcan waxaa raacin kartaa expressions, waxaa rabtid raacaadi, waxa dadka markay arkaan kelig inay siiyaan ku qasbaya ayaa raacin kartaa. Kadib marka intaas sameyso waxaa dhihi doontaa waa la soo bixi doontaa, waa isticmaali doontaa. So next muuqaalka midka xiga waxaan kugu tusi doonaa kahor intaan la soo bixin waxyaabihii aan ku sameynay Canva, oo ugu horeeyo profile picture-kii, thumbnailkii iyo channel artigii. Kadibna YouTube-ka aan la tegin, waxaan ku tusi doonaa hal casharo dheeraadaan kugu bari doono sida loo isticmaalo YouTube thumbnails hore u jiray adigoo isticmaalaya AI. AI-ga isticmaali doonaa YouTube thumbnail, waxaan raadin doonaa daawashadiisa ay badan tahay, kadibna thumbnailkaasaan kasoo xadi doonaa, sawirkeena ku bedeli doonaa. Taas caqli waaya. La socod wanaagsan, mahadsanid. Cashirka midka ka horreey waxaan kugu soo baray sida loo sameeyo YouTube thumbnail adigoo iska u sameysanaya. Hadda marka waxaan gudgelaynaa sidee YouTube thumbnails daawashadooda ay badan tahay loo soo boojeeyaa, kadibna loogu bedeshaa wax adiga aragto. Marka koowaad waa ugaarsi tegaynaa. Hadda marka waxaan gelaynaa YouTube-ka, kadib halkaas ayaan kasoo ugaarsan doonaa thumbnailka aan rabno inaan keeno u ekaado midka ugu daawashada badan amaba kuwa ugu viralka raadin doonaa. Kadibna ayagaasunba waxaan sameyn doonaa inaan kasoo qaadano. Markaa bilowga taa, marka si wax kugu kacaan, waxyaabihii hore loo tijaabiyey inaad samaysaa faa'iidooyin badan ay leedahay. So marka waxaa imaanaya YouTube, kadib waxaan samayn doonaa inaan halkan searchinka ku qoro ciwaanka markaas aan rabo inaan ka hadlo, ciwaanka aan rabo inaan ka hadlo inaan halkan ku qoro si aan u helo thumbnailo u qalma. Halkan waxaan leeyahay YouTube oo kale, YouTube money earning oo kale, money income waxaan leeyahay. Kadib waxaa isoo bixi doona dabcan ciwaano ka hadleen oo badan. Waxaan raadin doonaa kuwan kale simple ah dabcan, kuwan soo jeedaanba oo qoraal iyo waxaa waaye kan oo kale dabcan waa qoraal iyo sawir, kan waa qoraal iyo sawir. Waxaan raadinaynaa dabcan ay adag tahay kan oo kale. Wow, waxaa rabaa marka kan oo kale inaan sameeyo thumbnailkan. Almost soo jeedaanba waxaa daawatay half million ku dhowaad. Marka waxay ka dhigan tahay thumbnailkan viral waay. Waxaa leenahay marka halkan screenshot ka qaadaa marka koowaad si asaga camal aa u sameeyo. Halkan aa imaana, kadib waxaan leeyahay screenshot iga qaad, screenshot iga qaad, ii copy. Maskiinka ma ogo in la xadooyo ama in la boojeynayo, laakiin nagu qaadaa leenahay. Sawirkan isticmaali doonaa, kaagama isticmaali doono. Sawirkeena isticmaali doonaa. That's why marka waxay noqon doonaa wax legit ah. Kadib waxaa imaana halkan, waxaan ku qorayaa ChatGPT, ChatGPT. Let's say waxaa imaana halkan ba imao, halkan searching imao, kadib waxaan ku qorayaa chatgpt.com. Intaa kadib waxaan soo gelinayaa thumbnailkii iyo sawirka anigaan leeyahay waa raba inaan ku bedelo sawirkii hore. Waxaa leeyahay halkan imao, click ku sii, kadib waxaa leedahay add photo or files. Kadib waxaan soo dooranayaa Waxaan soo dooranaya mar koowaad sawirka anigaa rabo. Halkaan imaana, sawirka waa kana, thumbnailkana waa kana. Kadib halkaan soo geli, and then waxaan iska qorayaa dabcan English simple. Waxaan leeyahay by using, okay, waxaan leeyahay take the thumbnail as a reference. By using the image generate same thumbnail. So ma rab inaan ka badiyo, intaasun baa u diraya. Marka waxaan sugaynaa marka hadda intuu noogu generate garanayo thumbnailkeena cusub si aan u aragno waxa uu noo sameeyo. Waxyar marka ha sugno. Waxbaa soo socdo, waxbaa soo socdo, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Isla aragna marka waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Waxbaa soo socda. Na tus, na tus shaqadeena, tusi saaxiibo, waxna tusi. And then ugu dambeyn, saa ujeedaanba, waxaan loo sameeyey thumbnail aada u diyaarsan anagoo isticmaalna sawirkeeni anagaa iskale dabcan thumbnailka. Hadda waxaan leenahay save. Markood noo soo deji thumbnailka si marka aan thumbnail caadi uga dhigno. Waxaa laga yaabaa YouTube ChatGPT inuu cabirka naga qaldo. Si markaan cabirka u saxno, waxaan kusoo laabanaynaa Canva. Canva kusoo laabanaynaa. Halkan kana noo yaalay. Let's say waxaan leeyahay add a page, kadib waxaan leeyahay upload, kadib waxaan leeyahay upload files. Intaa kadib waxaa imaana halkan downloadska, thumbnailka la ii sameeyaa soo gelin doonaa. And then waxaan leeyahay open, kadib waxaan leeyahay click ku see, and then waxaan leeyahay halkaas gee, la soo ekeysii. Marka la soo ekeysii, saa ujeedidba hadda waxaa haysanaa thumbnail waaliya oo waqti badan aan nooga bixin oo sawirkeena leh. Haddii qofka uu daawadana uu click siin karo, soo booqan karo. ChatGPT marka u isticmaali kartaa inaad thumbnailo aad loo qurxiyay inaad soo qaadato oo ay macquul ahayn inaad sameyso dabcan adiga markaa bilowga tahay, kadibna sawirkaaga ku bedelato. Dee maadaama hore ay u heleen views fara badan, waxay proof u tahay inay qayb ka noqon doonaan adigana inay heli doonto. Ugu dambeyn marka waxaan hadda dhamaystirnay wax kastoo aan ugu baahnayn Canva. Next waxaan gudgeli doonaa inaan la soo baxno dhammaan, kadibna aan u isticmaalno YouTube. La soco cashirka mid ka xiga. Mahadsanid. Assalaamu calaykum. Hadda marka waxaan dabaqayna ama isticmaalayna waxyaabihi aan kusoo sameynay Canva. Waxaan leenahay marka koowaad Canva dhammaan naga soo xir, wax kastoo Canva sheegta naga soo xir. Hadda waa ka dhanaansanay. Waxaan gudbaynaa YouTube-keena, usoo laabanaynaa YouTube-keena. Markaa usoo laabano, waxaan ka bilaabaynaa inaan customization ku sameyno. Si customization aan ugu sameyno, waxaa imaanaa halkan customization ku qoran tahay. Haddii banaanka ka joogto oo hadda soo booqato YouTube-kaaga oo dhahdo, let's say aa dhahdo YouTube oo kale, hadaa dhahdo, kadibna aad dib u soo gashay YouTube-kaagii. Intaa kadibna ay imaato qaybtaas kore ku qoran tahay, halkan waxaa kaa soo bixi doona icon. Iconkaas hadaa ku dhufato kadib wuxuu keeni doonaa halkan, waxaa dhihi doontaa YouTube Studio. Kadib wuxuu leeyahay "Welcome to YouTube Studio." Okay, waa dhowahay. Kadib saa ujeedaan waa zero subscribers. Adigaa lagaa raba marka meesha inaad shaqa qabato, kadibna dadku ay jeclaadaan waxaa soo gudbinayso. Waxaa imaana halkan ay qoran tahay customization, si aan logodan uga bedelo, channel artigan uga bedelo. Waxaan ka bilaabayaa logoda ama coverka. Waxaan leeyahay upload, and then waxaan leeyahay waa kana, click ku see, and then open dheh, and then waxaan leeyahay done. Next waxaa xiga channel artiga. Waxaan leeyahay upload, kadib waxaan soo gelinaa waa kana, and then waxaan leeyahay open, and then waxaan leeyahay okay. Saa ujeedaanba marka laga soo boqdo deviceka dhammaan desktop saan u ekaan doonaa, shaashadahana saan u ekaan doonaa. Marka waxaan leeyahay done. Hadda waxaan saarnay YouTube profile picture iyo channel art. Qaybtan hoose haddaa u socoto, halkan waxaa soo geli doontaa description yar oo ku saabsan YouTube-kaaga waxyaaba soo gudbiyo. Tusaale ahaan, waxaa dhihi kartaa adi wax kugu saabsan oo xoogaa qoraysa halkaas. Kadib hoos aa u soconaysa, halkan waxaa yaali channel URL kaagii. Halkan waxaa soo geli doontaa linkiyo oo ah dee haddii website aad leedahay, haddii aad Telegramkaagii, TikTokgaagii, Facebookgaagii, halkan ayaa soo geli doontaa. Halkan baa click ku siin doontaa, linki titleka halkan gelin doontaa, tusaale ahaan Facebook oo kale. Kadib halkan waxaa soo geli doontaa Facebookkaaga linkigiis si ay uga soo muuqdaan channelkaaga. Halkan waxaa soo geli doontaa email dadku kaala soo xiriiri karaan. Ugu dambeyn, halkan waxaa soo geli doontaa logo yar oo dadku markay muuqaalada daawanayaan qaybta geeska soo muuqan doonta. So let's say sidiisa ku dayn doonaa. Intaa markaa sameeya kadib, waxaan dhihi doonaa publish. Halkan publish igama soo bixin, sababta waxaan malaynaya inaan wax qalday. Halkan waa soo imaaday, halkan link ma soo gelin. Marka waxaan leeyahay kan delete iga dheh, hadda uma diyaarsani. Hadda logodan soo geliyey, waxaan soo geliyey channel art. Kadib waxaan dhihi doonaa publish, and then saa ujeedaanba waxaan loo saaray logodeeni waxaan dhammaan. Halkan hadda imaan dashboardka YouTube-keena, dabcan waxba xog ma laha. Deertaan refresh aan leenahay. Markaan refresh dhahno, waxaan ka filanaynaa in logodeeni loo saaro. Waatana logodeeni halkaas inooga soo muuqatay. Waxaa noo xiga oo keliya inaan muuqaalkii aan soo duubnay, waqtiga soo gelinay qaybtii hore, inaan soo upload gareyno ayaa noo dhiman. Casharka midkan ku xiga waxaan soo upload gareyn doonaa muuqaalkeenii. La socod wanaagsan, mahadsanid. Assalaamu calaykum. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybaheen ugu dambeeyay ee course-kan ama qaybtan qaybihii ugu dambeeyey. Hadda marka waxaan u baahannahay muuqaalkii aan soo duubnay qaybtii hore, waqtiga soo gelinay, inaan soo upload gareyno oo YouTube-ka soo dhigno. Si markaa usoo upload gareyno, waxaan imaan doonaa YouTube-ka, gudaha soo gelaynaa. Markasta dabcan haddii aad banaanka YouTube-ka ka joogto, waxaad dhihi doontaa YouTube, kadib waa soo gelaysaa YouTube-kaaga, and then simply waxaa imaan doontaa qaybtan geeska. Laba qaab waa ku samayn kartaa: inaad create dhahdo, kadibna upload video aad dhahdo, ama inaad halkaan imaato oo gudaha soo gasho YouTube Studio, gudaha inaad soo gasho, kadib halkan aad kasoo upload gareyso. Labada qaab waa samayn kartaa. Marka waxaan leenahay dartan upload video, kadib waxaan leenahay select files, and then waxaan raadinaynaa muuqaalkeeni meeshaan ku save gareynay. Wuxuu ahaa content creation videos, kadibna wuxuu ahaa edited, and then waxaan raadinaynaa midka jijiifka noo soo raadi. Kadib waxaan leenahay open. Hadda muuqaalkeeni qaybtan hoose waxaa ujeedaanba waxaa lagu bilaabay in upload lagu sameeyo, la baahiyo, lasoo dhigo YouTube-ka. Marka waan sugaynaa waxyar intoo nooga dhamaysanayo uploadingka. Ugu dambeyn hadda 100 waxaa la hubinayaa muuqaalkeena in qualitygiisa la hubinayaa. Kadib markana loo dhameeyo uploadka oo dhamaystay, wax yar noo dhiman. Marka wax yaraa sugaynaa, dulqaad muuji. Waxaa laga dhigayaa dabcan muuqaalkeenii up to HD. Hadda waa la hubinayaa, checking lagu sameynayaa. Halkan waa nooga soo baxaysa ujeedaanba. So waa sii daawan karnaa haddaan rabno muuqaalkii aan soo edit gareynay qaybtii hore. Marka checkinka markuu noo dhameysto, haddana mar kale ayaan isku soo laabanaynaa. Wax copyright ma laha muuqaalkeena, saa ujeedaanba waa noo dhamaystay. Hadda YouTube-ka waa inoo yaalaa, balse waxaa rabnaa inaan ku tusiyo, maadaama hadda muuqaalkan loo upload gareeyay, next waxaa noo xiga inaan muuqaalkaaga title u yeesho. Title u yeel muuqaalka u horeeyey, muuqaalkii u horeeyey ee aan YouTube ku baahiyo. Intaas camalaa ka dhigaa. Kadib description yar u samayn kartaa, next thumbnail u samayn kartaa. Haddaad thumbnail doorto, saa ujeedaanba ma ogolaanayo, wuxuu leeyahay verify dheh. Muuqaalka midkaa ku xiga kugu bari doonaa si loo verify gareeyo. Hadda hoos u soconaa. Kadib waxaan dooranayaa "No, it's not made for kids." Ilmo miyaa loo sameeyey mase looma sameyn leeyahay. Haddii muuqaalka ay ku saabsan yihiin caruureed, waxaad dooranaysaa yes. Haddaysan ku saabsanin carruurta oo dadka waaweyn ku saabsan yihiin, Wax 18 jir ka weyn ay daawan karaan. 18 jir ka weyn hadday daawan karaan, waxaa dooranaysaa "No, it's not made for kids." Kadib waxaan leenahay next. And then kuwaan dabcan hadda bilow markaa tahay muhiima si ahan, waxaa leenahay next. Kadib copyright ma lahan, waxaa leenahay next. Qaybta u dambeysa waa halkan. Haddii markaa bilaabaysa muuqaalada aad ka baqanayso dadku inay ku arkaan, dadka wax kaa sheegaan, muuqaaladaada mar kastaba duub. Kadib waxaa gelaysaa unlisted, adi bisaa daawan karo iyo qofkaa linkii la wadaagto, asxaabtaada iyo dadka kale la wadaag. Kadib waxaa leedahay, bal fiiri nimayo, muuqaalkan duubay siduu yahay. Unlisted ka dhig. Kadib qofka adiga linkiga la wadaagto copy halkan dhehaysaa, linkigaas qofka la wadaagto keliya ay arki doonaa. Haddii aad rabto inaad soo publish garayso, dadka tustana, waxaa dhihi doontaa publish ayaa dhihi doontaa. Haddaa publish dhahdo, automatically online ayuu noqon doonaa, dadkuna way arki doonaan. Qofkii kugu horeeya kugu soo biiri doona, qofkii kugu horeeya ku daawan doona, qofkii kugu horeeya comment ka dhiiban doona. Banaanka ku dhacday. Hadda marka aniga waxaa leeyahay unlisted. Kadib waxaan leeyahay save. So hadhow haddaa raba dib ayaan waxaan ka dhigi doonaa publish ka dhihi doonaa, maadaama hadda uu thumbnail lahayn. So muuqaalkeena hadda ugu horey waa publish gareynay ama waa soo dhignay. Hadda halkaa imaano contentiga, qaybtan contentiga haddaa imaano, waa kana halkan noo yaalaa. Haddaa click ku siiyo, dabcan wax thumbnail ma laha. Haddaa rab inaad thumbnail u yeelo, wuxuu dhihi doonaa verify dheh. Casharka midkan ku xiga waxaan ku baran doonaa sidee loo verify gareeyaa YouTube-kaaga si aad xaq ugu yeelato inaad soo gelin karto thumbnailo iyo muuqaalo dhaadheer. La socod wanaagsan, mahadsanid. Assalaamu calaykum. Casharka midkii ka horreeyay waxay noo joogtay inaga oo soo upload garayna muuqaal, laakiin aan thumbnail u yeelin. Hadda marka waxaa u yeelinaa thumbnail. Waxaa leenahay click ku sii halkan. Kadib waxaa imaata halkan ay qoran tahay upload file. Kadib waxaa leenahay verify. Muuqaalkeena mar koowaad YouTube-keena ayaan verify ku sameynaynaa, kadib si aan xaq ugu yeelano inaan soo gelin karno thumbnail. Halkan aan imaanaa. Marka waxaan dooranaa text maarma inaan ku helno mase call. Waxaad dooranaysaa text. Kadib halkan soo fur. Inta halkan waxaan dooranaya lisi Somalian joogaa, Somalian dooranaa, Somalian ka dooranaya, halkan Soomaaliya ka dooranaa. Kadib halkan waxaa gelinaya numberkeyga. Waxaa leeyahay 614 614 46 43 38. Kadib waxaa leeyahay next. And then wuxuu ku diri doonaa code. Codeka uu ku diro numberkaaga ayaa raadin doontaa. Marka hadda numberka oo isoo dhacay, codeka waxa weeyaan, codeka isoo dhacay waa 5606, 560633. Markuu codeka isoo dhacay halkan aan geliyo, kadib waxaa dhihi doonaa submit. Phone number is verified. Hadda marka waxaa xaq u leeyahay inaan thumbnail soo gelin karo. Halkan aan kusoo laabanaa. Kadib waxaan leeyahay upload and then got it. Upload ii dheh. Wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay "You already have access to this feature." Already xaqa u leedahay inaad isticmaasho featurekan. Marka hore pagekaaga refresh dheh. Waxaa leeyahay refresh ii dheh halkan. Kadib waxaan leeyahay markaa mar kale halkan hoose imaw, upload file. Kadib thumbnailkaa raadinaa. Markaad thumbnailkan soo sameyno, waa kana halkan, waa click ku see and then open dheh. Wuxuu leeyahay dabcan fileka wuu weyn yahay. Waxaan kusoo laabanayaa Canva si aan filekaas u yareeyo. Canva kusoo laabanaa. Thumbnailka aa sameyno waa dabcan ayuu wuxuu leeyahay filekiisa weyn. Marka fileka yaree si aan ku aqbalno, haddii kale reject ku leenahay. Waxaa imaanaya homeka. Kadib waxaan imaanayaa, hadduu Ilaahay ku idmayo, waxaan imaanayaa thumbnailki, waa kana, click ku sii. Markan waxaan dhihi doonaa, marka hore waxaan ku share gareeyey qaab PNG ah, waxaan ka dhigi doonaa JPG si fileka uu xoogaa yar u yaraado. Let's say marka waxaan leeyahay share. Kadib waxaan leeyahay download. Haddii markaa rabto tusaalahaan quality inaan ka yareeyo, qayb lacag waa dabcan. Hadaa click ku siiyo, lacag way weydiinaa. Lacag ma hayno, iga dhama waa leeyahay. Share aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay download. Kadib waxaan leeyahay JPG and then waxaan dooranayaa download aan leeyahay. Hadda marka waxaan rajeynayaa inuu fileka sidii horeeta ka culays yar yahay oo iga aqbali doono. Halkaan aan kusoo laabanaya. Kadib waxaan leeyahay upload files. Kadib waxaan leeyahay dooro and then open dheh. And then saa ujeedaanba, YouTube-keeni wuxuu qaatay thumbnail aada u qurux badan.
Waxaan rajeynaa marka adigana inaad si fiican ila soo socotay, inta hadda aniga soo sameeyena aad soo samaysay. Casharka midkan ku xiga waxaan kugu tus doonaa hal feature oo ugu dambeyn doona qaybtan. Featurekaas waa isleeyahay, insha Allahu tacaala, asagana wax badan ayaa laga yaabaa inaad raadiso ama aad u baahato. La socod wanaagsan, mahadsanid. Aad iyo aad u mahadsan tahay ilaa halkan haddaad soo gaartay. Qeybaha faalada noogu soo qor, insha Allahu tacaala. Beri waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilahay raali ka noqdo, sida loo sameeyo Facebook page. Dabcan waxaan beri soo gabgabay doonaa qaybtii technicalka ahayd oo aan ku baran doono sidee loo sameeyaa Facebook page dhammaystiran. Ha moogaanin maalinka beriya intaan isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.